Aniga rajo kama qabo ninkaas, absolutely rajo kama qabo. Reer Qardho waxaan leeyahay isku tashada, ha suginina cidna. Reer Boosaaso waxaan leeyahay isku tashada, cidna ha suginina.
Waxaa jirtay waayihii Cawaale intaad ku guda jirteen hagardaamooyin aad kala kulanteen xiriirka kubadda cagta, aadna ka xustay furitaanka iyo khudbadaadii ku jirtay. Si xog buuxda ay dadku uga heli karaan haddaad uga hadasho, maxay arrintaasi, maxay ka bilaabatay?
Walaalo, horta Walaalo, waxaa waaye horta hagardaamooyinka in la sheegaa fiican.
Yaase ku lug lahaa?
Anugu horta isboorti maan lahayn, yacni inaan waagii horeeto dee ciyaartooydaas ka mid ahaa maahane, laakiin dhaqan badan oo isboortigo maanta jira anigu ma lahayn. Xiriir kubadda cagtana waxaan aaminsanahay lacagaha badan oo sanadlaha oo la siiyo in loogu talagalo inay Soomaaliya iyo garoomadeeda iyo isboortigooda horumarintooda loo siiyo. Waa sababtan ugu keentay in aan u yeerno. Waa xasuustaa xafiiskaanaan ku soo casunnay wafdi badan oo ka socda xiriirka kubadda cagta. Kursigaasaad fadhiday bay fadhiyeen.
Yay ahayn?
Waxay ahaayeen Cabdiqani Carab iyo wafdi kale oo la socday oo ah xiriirka kubadda cagta. Wasiirka wasaaradda waxaa waday isboortiga. Soom bay ahayd, annagoo sooman baan maalin dhan garoonka wada wareegeen oo roob da'ayo baa la cabirayay, la sameynay, casho u samayn, soo dhaweyn, keennay. Waxaana walaalayaalo garoonka waxay dhaheen laba option kaa rabtaan yeela: ama nagu soo wareejiye, annagaa dhisayna, waxaa haysaan lacagna nagu soo wareejiye, muxuu ahaayey, annagaana dhisayna, haddii kalena waa idin taageeraynaa, waxaan idin siinaynaa contribution. Waxaan dhan horta waxaan idinku soo wareejina ma hayno, waxaan idinku wareejina waxaan cash ma haysano, waxaan haynaa waxaa la arkaa roogaas iyo qalabkaas. Lacag hadda annaga gacanta noogu jidhana male. Markaas Khayrana lacag nama siin, dowladda Puntlandna markaas lacag nama siin weli. Dee waxaan anna waxa wax ku dhisnaa waa qaaraan aan aruurino, waxaan kugu wareejina ma hayno, laakiin adigu talana na sii, naqshadan hadda aan noo samaysana na sii, contributionna na sii, intaba waa iga diyaar buu yiri. Waa sagootinay isagoo fiican oo faraxsan oo halkaasaan ugu daarnay projector oo wax alla wixiina soo galay ABCD ugu baarnay. Shilinkaana soo galay, kanaana soo galay, kanaana soo galay, kan diaspora nooga, kan Soomaali nooga, kan idaacadaan ka helnay, kan shakhsiyaad baana siiyey. Wixii oo dhan halkaasaan ugu duubnay oy ku farxeen oo dheen wallaahi wax fiicanaa samayseen, isku tashi fiicanaa samayseen. Waa sagootinay, gadigan waxay u socdeen Galmudug. Waa kaxaynay, baabuurteedaan ku qaadnay, waa geynay, waa u faataxaynay, waa sugnay, waa sugnay. Waxaan joogaa Uganda, waxaan joogaa Central Africa, waxaan joogaa meel heblo, waxaan joogaa xagga. Waa sugnay. Walaal, naqshadii wax yar baa ka dhiman, waa laydiin soo diraya. Kan annaga marka niyadda waxaa nooga haysa haddaa naqshada heshaan waxba iska sii bilaaban kadhaan. Annaga dhextaa xog maanahayn, waxba maanahaynin. Niyad jabka adduunka ugu weynaabuu nagu rido. Naqshadii baan kasoo saari weyne. Wasiirkaan la hadal, wasiir waxaan ku leeyahay ninkii ku aad waday oo maalin dhan oo aan soomannahay oo roob da'ayo oo jimco ah aan garoonka saa u dhex taagnayn, xagga cabira, kan hebel kala keena, ee kii kala keena, dee dan kaleu naga lahaa baan u malaynaya oo lahaa garoonka aan soo cabirta, cabirkayga musawirradaydu raba inuu qaato, haddii kale naga sii naqshadii. Aniga iga warsuga. Naqshadii waa la hadlay, waa la hadlay, waa la hadlay, nag waa ka waay. Maalin dambe isoo wacay, wuxuu 20,000 lacagaha idin siinayaa. Anugu markii waxaan ku idhi walaa 20,000 kaamaanan sugayn, intaas oo bilood baana ku sugayna, dee 20-ka ciddii u baahan sii baan idhi. Aniga intaas gogol buu iigu dhigto. Wuxuu yiri, waxay tiri 20-ka meeshaa doontid la aad, reerihiina sii. Anugu ma dhihin reerihiina sii. Waxaan ku idhi 20-ka walaal annaga 20 waxba noo tari mayso, xiriirkii kubadda cagta oo dhan baa 20 kunna siiyey, naga gadmi mayso. Waxaadna shahaadadiina waad noo diiday naqshadii inaana siisay. Hadda naqshadda $6,000 aan ku samaysano, injineeraa sameeye, Nairobi u qaateen, halkaasay ka soo sameeyeen. Cawaalahan quruxdiisa arkaysid, isaguna isagoo sameeyey oo gacanta ku hayuu noo diiday. Marka waxaan dhahnay Ballanqaadku sameeyey waxay ahayd inuu lacagna noo soo dirayo fiican buu yiri, nama dhihin intaas waaye.
Ballanqaadkuu sameeyey markii hore muxuu ahaa?
Wuxuu yiri lacag fiicanood ku farxdaan, ileen anagu markaas boqol iyo xoogaa kun baa aruursana. Marka markuu qofku ku dhaho waxa aad haysataan wax la-eg ama ka fiican baan ku siinayaa, maxaa ka filaysaa inuu 100,000 ku siinayo? Qaarkay waxay dhaheen mee 50 ha noo soo dira hadduu rabo. Qaar waxay dhaheen 80 buu, qaar waxay dhaheen 100,000 noo soo dirayaa.
Marka bal intaas iska daaya lugooyo.
Laakiin wax cad idin ballan qaaday ma jirto?
Ya.
Laakiin waxaasan
Wax annaga number nooma ballan qaadin.
Laakiin waxaa
Laakiin wuxuu yidhi naqshadan aan sameeyey, naqshaddu waa lacag, naqshadan aan sameeyey annaga laftarkeeda waxbaan ka sameyn, waa soo dhaweyn, hotel baan geynay, waa muxuu waa martigelinay, baabuur baan ku qaadnay, intaasoo maalmood baan wareejinayna, waa kaxayn. Annaga laftarkeena intaas effort baadaan gelinay.
Waxa fiican ma laga yaabaa 20 kun arkay?
Marka waxaan dhahnay 20,000 ma rabno. Anaa weliba ku iri 20,000 ma rabnaa iri, cid alle cidda aragta siba u baahan baan, anagu ma rabno 20, waa aruursan karnaabaa. Dadkii hadda shala 100 iyo intaasna siiya baa 20 kalena siinaya baa. 20 xiriirka ka qaadan mayno. Intii ka dambaysana canaad iyo kuwii maxay samayn karaan, waa banjarayaan, yaa garoon sida loo dhiso bara iyo xataa waxaan habeen musawiro qurux badan oo aan bahalka keenay, waxaan rabnaa asagoo inta jartay meel dhigtay saartay. Maxaa u saaranayaabaan? Maxaa kaa galay? Masagaa dhistay. Hadda waxaa la waa imaanayaa, warqad baa la qoray, meel walbaa buuq laga keliyay. Waxaa la hadduu cagta soo dhigo, waxay dhaheen hawadan ku diiranaynaa.
Midin la soo xidhiidhay marka idin?
Nalama soo xiriiri kara annaga, laakiin awalba dowladdaa shalay invitation Garowe u didhoo keentay aniga. Laakiin shakhsiyan anugu hooyo Soomaaliyada ahay, garoonkiina waa dhisnay. Xataa hadduu yimaado anigu waxba kama qabin. Jamaca sumeen oo invitation inta u dira aan dhaho Cabdiqani imow ma sameeyeen. Laakiin isagoo socda hadduu yimaado, absolutely annaga gobolka waxaa waa gobolka nabadda, waa gobolka isdhexgalka martida. Anugu hooyo Soomaaliyeed baanahay, hooyo Soomaaliyeed cidna ma riixdo mana cayriso. Hadduu soo galo garoonka yaga aa wixiina lakugu haysoo lahaa see Khayre u soo gelisa, see Khayre. Anagu magaaladayada waa magaaladiisa uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa. Marka waxa waa anagu ma cayrineen hadduu soo galo laakiin Dhallinyaradu absolutely ma ogoleen albaabka inuu ka soo galo xataa.
Maxaad markaa isleedahay? Maxaa markaas leedahay way ku riixayeen xataa inaad naqshada ka weydaan walacag iyo waxtariska joogtay?
Wallaahi ma garanayo, kolley cadownimo iyo xaasidnimay ahayd, intaasaan dareemi Marka muxuu ka heli karaa inuu garoon Soomaaliyeed oo dhismayo isagu sharaftiisa leeyahay?
Ma weydiisay ma kala Marka uu 20,000 Marka uu 20,000
Xataa 20-ka hadduu si sharaf la noo siin lahaa, 20-ku xataa annaga ma ahayn ujeedka.
Marka uu kuleeyahay 20,000 baa ku siinaya naqshadii, marka weydiisan.
Waa telefoon anigu aan daba taagnaa isbuucyo weeye, 20 baa idiin soo diri doonaa. Laakiin hadduu 20-ka laftarkeeda intuu inta yimaado oo naqshada noo keena la dhaho wixii kalena kala waayi mayno, waana idiin imaan doonaa, waana soo kormeeri doonaa, wixii idinka khaldanna waa idinla sixi doonaa, haddana 20-kan sii qaata, naqshadiinina waa tan, wallaahi ma cayrineen annaga, mana colaadineen, mana nabcaysaneen. Laakiin hadda waxaan ku nabcaysanay oo ku colaadinaynaa waxaa weeye qof naqshad kuu diiday garoonkaaga laga sameeyey, weliba annagaa keennay. Roob baa da-e, waa xasuustaa dad alla dadka sameynaya hadba waxbaana loo diraa, kaba keena roobka laga gashado, keena qalab hebel, keena waxaas, intaas hadba mar orodnaa oo soo keena.
Maalin dhan baa shaqaynaysaa.
Maalin dhan baan shaqahayn, 2 maalmood, maalin keliya maaha.
Waa hagaag.
2 maalmood baan soo dhaweynaya, waxaan ku jirna iyo howl.
Waa badan yihiin ballanqaadyada Cabdiqani Carab uu sameeyo garoonka Cabdilaahi Ciise oo qaybta kale.
Iyaanta wuxuu nagu yidhi waxaan dhisayaa garoonka Mire Awaare Garow. Waxba kama qabnaa er garoonka Mire Awaare dhis, xaq baa u leedahay. Haddaba markaas Kismaayo soo dhiseen.
Mire Awaare laftigiisa guddiga waxay noo sheegay inuusan waxba ku darin.
Wakaa annaga suu noo lahaa. Xataa markii dambe Garow wuu tegay, wuxuu yidhi Gaalkacay rabta inaan wax anuu Miro Awaaraan dhisaya, Gaalkacyo ma rabo inaan waxba ka siiyo. Waxaa ka sii daran muxuu ahaa garoonka muxuu ahaayey Galmudug.
Qardho. Cabdilaahi Ciise.
Oo Cabdulaahi Ciise sidii annaga uu noo yiri laba mid doorta buu ayagana ku yiri. Wuxuu yiri lacagtan ama igu soo wareejiya oo anaa dhisaya garoonka, ama talo iyo contribution baa siinaya. Gobolkii dadkii o dhan baa isku tagay. Waxaa la yiri wuxuuna ka soo jeedaa Cabdulaahi muxuu ahaaye Galmudug, weliba reer Gaalkacood waaye. Waxay dhiheen hoo lacagta waxaan haysanoo dhan waa kuwaanaaye, noo dhis. Weli waa u dhisaya.
Lacagtiina waa
Hadda yaa naga lacagtaas account bay ku jidhaa, kolley lacagta account bay ku jidhaa, laakiin yaa naga neceb annaga maanta oo nooga soo dhoweyn aan arki karin inuu u yimaado? Reer Cabdulaahi Ciise. Markay markaas niyadda waxay ku hayn inay garoonkooda bilowdaan sidaan oo kaleeto oo dhistaan, oo maanta ama u dhammaan lahaa ama meel fiican buu u mari lahaa, waa la gooye. Marka mushkiladdu waxaa weeye, waxaan leeyahay haddii uu maqlaayo kole inuu dhegeysto waa suurtagal. Walaal, ummadda ha lugoyne, soo dhoweyn bay kaaga baahan yahay. Hadda laftirkeeda waxaa loo baahan yahay saas muxuu ahay inaad ku kala tegaysaan maaha, dad ehel isboorta isla tihiin. Waxa waaye ummaddii sidii aad u kasban lahayd kalsoonida raadi.
Kuwa aadan dhisinoodan u muxuu ahaayey weli waxu bilaaban, u bilow oo u dhis. Kuwa muxuu ahaay kaloo aad ballan qaada, hadda Qardhaan dhisayaabaa tiri, Qardhaa dhis, at least soo celi kalsoonida shacabka.
Waayahay, ballanqaadka Cabdiqani Carab garoonka Boobe ee Qardho ma isku halayn karaan reer Puntland iyo reer Karkaar? Maxaad dhihi lahayd?
Markii aan maqlay waxbuu soo cabirayay iyo waa imaanayay, 5 bilood inay kasoo wareegtaa umalin mise half year, dibna uma imaan. Ani kalsooni dar kalsooni maba ku qababa, absolutely kuma qabo. Markii qofku marka uu la joogto, afkiisa marka aragtid iyo macaankiisa iyo sida uu kuula hadlayo, waxaa isleedahay ninkan waa ninka ugu sarreeyay, ugu fiicnaa. Markii aniga aan arkay Qardho asagoo cabira, wallahi waa ku farxay. Waxaan isiri at least ceebtu iska mayrayaa Miro Awaare iyo Cawaalo Qardhuu dhisahayaa. Waa wax weyn, waa garoon Soomaaliyeed. Boosaaso ha dhiso, Qardho ha dhiso, Carma ha dhiso, meelaha kaloo dha ha dhiso.
Laakiin rajadaada ku aadaan arrintaas maxay?
Aniga rajo kama qabo ninkaas, absolutely rajo kama qabo, mana qabo. Ma sheegin dee inuu boorka iska jafo, laakiin kalsooni ma ku qabo.
Saas darteed Reer Qardho.
Dadkan waxaan leeyahay isku tashada. Reer Qardho waxaan leeyahay isku tashada, ha suginina cidna. Reer Boosaaso waxaan leeyahay isku tashada, cidna ha suginina. Annaga idiin joogna, annaga idiin joogna. Macnaha markaa idin leenahay waxaa waaye annaga 100 khaladaan galna. Tarabuunkayaga, tarabuunadayada lacagta ku baxday iyo markii damboon caqli yeelano, wax baranay oo aan soo aragnay tarabuuno kale lacagta ku baxday, laba tarabuun oo kale noo dhisi karta. Wada shub baan ka dhigna. Maxaana loo sheegay mataqaanaa? Haddaan ka dhigi lahayn biro meesha shubka ka dhignay, haddaan intaan biro ka dhigi lahayn, kor shub yar ka saari lahayn, waxaa hoosoo dhan waxaa idiin ahaan lahayn dukaamo, guryo bay ka dhigan lahaydeen. Hoosoo dhan oo daloosho korkaa shubi lahaydeen, hoosoo dhanna waxaa ka dhigi lahaydeen bakhaaro, dukaamo.
Marka khibrad baad u haysaan iyo talo.
Marka khibraddu ciyaar maa. Marka waxaan leeyahay meeshaan shubka ah oo kharashka badan noogaga baxay oo boqol iyo xoogaa ku nooga baxday, 50,000 xataa idinkaga bixi mayso. Marka macnaha markaa idin leenahay annagaa idiin joogna, waxaa waay tala idin siinaynaa. Fieldiga wixii lacag nooga baxday iyo kala muxuu ahaaye kala habays nooga baxday, wixii nooga baxay shaqaale, wixii nooga baxay 3da bilood, waxaasoo dhan ka taxadaraan dhehe leenahay inta ka horeysa. Wax alla wixii ku saabsanaa. Midda kaleeto, guddi talaan ka siinayaa. Waxaa fiican guddi yaroo kooban oo ayagu leh awoodda ay wax ku dhistaan. Laakiin marka guddiguna badan yahay, dhaqaalena aadan haysan, dhaqaalena la wada keeni karinin, taladuna badan tahay, qof baa waxaa leedahay albaabkaas axaa ka furan, wuxuu leeyahay may, xaggaa laga furo. Qof baa waxaa leedahay halkaas aan waxaas ka dhisno, wuxuu leeyahay may, halkaasa laga dhiso. Ayada laftirkeeda waqti dhumis badan bay ahayd, caqabad kale. Marka waxaan leenahay annaga reer Cawaale waayo aragnimo badan idiin hayaan. Waxaan leenahay reer Cawaale talo badan oo ku saabsan inaad garoonka hadda annaga 800 iyo jarjar baan ku dhisnay. Dee meeshii la rabaa laga keeno. Dowladdu 160 bay mar keentay, hadda 92,000 bay bixinaysaa. Waa lacag 300,000 ku dhow dhow, 182. Garoon markaa dhisay si fiican u fikir, balaanin fiican samee, lacagta adiga aad rabtid inaad ku dhisatidna aruurso marka hore, accountna kuugu jirto. Hadda dhibaatooyinka nagu dhacay waxaa ka mid ah shirkadan kibaarka qalabkeedu waa kiro. Yacni shirkadda waxaa waaye agreementaa galaysaa, waxaa leedahay garoonkaas waxaa meeqaa ku dhammaynaysaa? Waxay leeyihin waxaan ku dhammaynaynaa 5 bilood. Ka soo qaad 5ta bilood, waxa waaye wixii lagu dhisila adiga waa inaa haysatid. Oo matalan 300,000 haddaa kula heshiisid inay garoonka ku dhisaan, waa inaad saddexdii boqol Haddaa 100 haysatid, boqolkii markuu dhammaado qalabkii kuma shaqatay karaan, hadduu yaallo khasaaray ku tahay.
Agabkii haysatid.
Marka dad islaameed oo khayr qaba oo dee aan noo fiirin, waxaan xasuustaa sanad, one year, qalabkooda waxba lagu qaban karin oo iska joogay. Annagana aan lacag weynay, aan wax raadin jirnay, aan soo weynay xataa hal installment lacagaha aan weynay. Marka waxaan leeyahay shirkadahan iyo qalabkan iyagana halugoynina. Markaad waxaysanaysaan wax dhaqaalaha aruursada, dhaqaalo fiican oo ugu yaraan 80% idiin dhammaystiri karaan markaa haysataan. Ka fakera waxyaabaha imaan kara oo miscellaneouska aad kasii fikeraysaan. Markaas kabacdi bilowda. Waxaadna ku bilowdaan inaad waxa aad rabtaan naqshada kambaniga siisaan. Hadda annaga dhibta kaloo nagu sii dhacday waxaa waaye kambanigii baa dhisaya, wixii qurux badan buu dhisaya. Quruxdu waa relative, qofba sibuu u yaqaanaa.
Aniga inaa qurux badan tahay qof baa wuxuu u yaqaanaa Khadar inuu ninka ugu quruxda badan yahay. Qof kale wuxuu leeyahay Khadar qurux ma leh. Macnaha waa relative waaye.
Waa aaminaad.
Haa, marka waxaa waaye qof baa wuxuu leeyahay meeshaan lacag ma haysano, aan dhisano meel yaroo kooban oo saana. Qof baa wuxuu leeyahay may, naga daa, lacag waa helaynaaye, Ilaahay weel weyn baa lagu baryaa, aan weyneyno meesha. Marka intaasoo dhan waxa waa iyada.
Marka taladuna iyo baahin baad leedahay oo kooba.
Marka waxaan leeyahay lacagta markaa haysatid shirkad rasmiga kula heshii, lacagta sii saa u rabti u sheeg, naqshada u sheeg, ka sugo muddana sii. Markaas looma baahanayo guddi badan oo muxuu ahaay dad dhowr qof oo ka koontaroolato ah tayadu sideedii ma fiican tahay, waqtigii ma lagu dhisay, saan ree wax ma la igu qabtay mooyaane. Yacni looma baahna sophisticated kaan badan. Annaga haddaan lacag isku toosan haysano 2 sano naguma qaateen, sanad naguma qaadateen. Marka waayo Aragnimadan hayna aad bay u badan tahay.
Waayo aragnimada maanta aad haysan haystaan.
Mideeda kale dulqaad baa loo baahay. Dhallinyarada bini aadan lala shaqeeyo iyo isboorti bini aadan lala shaqeeyo, bini aadamka ugu dhibka badan waa dhallinyaro iyo isboorti. Qofka la shaqeynaya marka waxaa loo baahay inuu dul badan leeyahay oo aada u dul badan yahay. Waxaa laga rabaa oo kaleeto inuu muxuu ahaa sab ugu sabro. Yacni ayagu dee lacag badan kuguma kordhin karaan, waa iska dhalinyaro, garoonka bay rabaan. Waa dhow waxaa dhacday mataqaanaa ayaan dhan ay nagula dirireen. Cayaartooyba waxay ka yimaadeen Sweden. Waxay yidhaahdeen ilaaba ilaa cayaartooydan waa inay ku cayaaraan garoonka. Waxaan ku yidhi maama kuma cayaari karaan, garoonkii ma dhammaystirma, lamana furinin. May, waa in lagu cayaaraa garoonka, dadka loo diidayaa, garoonka dad baa xaaraan ku haysta, garoonka dad baa saasa. Xataa dhallinyaradii dadkii yimid aan naqaanay waa naga caroodeen. Waxay dhaheen garoonka waana siin kartaa. Waxaan ku idhi garoonka laba kee rabtaa? Ma inaad isaga cayaartid oo dhallinyaradan xulka gobolka Muduga iyo idinku isaga cayaartaan ciyaar saaxiibtinimo, mase waxaa rabtaan inaad audience dad idin daawado oo lacagaa ka qaadataan? May, waxaa rabnaa ciyaarta, ma shaydaan baa daawanaya? Waa inaan dadkeenna hadda dad saa u yimaadaa baanaan meel qabyo ah. Ilaa qof $1 ku soo galay waa xor. Halkaas wuxuu ku tuura shaqo kuma lihid, wuxuu burburshay shaqo kuma lihid, wuxuu sameeyey shaqo kuma lihid. Marka garoon aan la furin in daawadayaal lacag looga qaato macquul maahan baana. Inta la furayo sugta. Markii dambe waa soo dhaweynay, cashaa u sameynay, maama raalli naga ahaadaan dhahna, innaga idinmaanan diidin. Maalinta la furo ku cayaaraa tiriye, ku baashaala habeenaya maalin nalalka ku daar.
Maanta hadday rabaan ha yimaadeen.
Maanta ha yimaadaan, maanta bal caraan u diidno. Waa kaas garoon ayagu ay leeyihiin waaye. Marka waxa weeyaan aad bay u dhib badan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay dhallinyarada isboortigana u dulqaata, waxooda ilaashanayaan, waxooday rabaan. Mid baa wuxuu kaa maqnaanayaa 2 bilood, maanta dambu imaanay, markaasuu geesaha fiirinaya, waxaan yaasaan u galay, kan maxaasaa loo yeela oran mayo. Yacni adigu waad maqnay, waxaan shaqa dad waday weeye. Marka waxaan leeyahay dulqaad badanaa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa qof in lagu aamini karo. Lacagtan inta badan la siiyey weji baana laku siiyey. Dadaan isnaqaan, dadaan isla soo shaqaynay, dad aaminsan waxa yani ammaano nagu yaqaano oo waxa aan keenayn inaan meesha gelinayna og. Laakiin qof kasta lacag lama siiyo. Dad baan lagu aaminaynin hal gaari oo ciida lagu aaminayn oon la siinayn. Marka idinku waxaa leedahay guddi samaynaysaan u xula dad yacni bulshada wax ka keeni kara inay yihiin.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.